Gaara guud ka sugnee kunidaysu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee kunidaysu taagnayeen guniba taladii garanuu guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga kayga nabato.
Dadkana garansii libiyo gobonimo, dadkana garansii libiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga kayga nabato.
Dadkana garansii libiyo gobonimo, dadkana garansii libiyo gobonimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland. Carwadii koowaad ee caafimaadka oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa qaybo badan oo ka mid ah hay'adaha iyo ururada iyo welibana ganacsatada ka ganacsata daawooyinka oo bulshadu ay khatar badan ku qabeen xaaladooda caafimaad iyagoo aan baadhin inay dawooyinka qaataan, ayaa carwo si heer saraa loo soo agaasimay oo qayb weyn ay ka tahay wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaas, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa magaalada Hargeysa lagu daahfuray. Goobo kala duwan sida aad arkaysaan ayaa qolo weliba waxay ku soo bandhigtay adeegga caafimaad, dawooyinka ay bixiso iyo welibana shaqada ay mas'uulka ka tahay. Waxaanay ka warrami doonaan oo aan goobgoob u booqan doonnaa intaynu barnaamijka ku jirno qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo welibana hay'adaha ku soo bandhigay carwadan waxqabadka iyo welibana shaqada ay qaranka iyo ummaddaba u hayaan, walow waanu ognahay daawadu inay muhiim u tahay ummad iyo jiritaankeeda. Barnaamijkan ayaannu ku lafaguri doonnaa. Idilahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Ugu horrayn waxaan soo dhaweynaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan soo dhaweynaa wasiirka caafimaadka, Dr. Ciise, Dr. Salmaan Ciise Axmed, wasiirka gaashaandhigga Cadami, wasiirka qorshaynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenada wasaaradda caafimaadka Hayder, madaxa hay'adda UNICEF, madaxa hay'adda UNFPA ee Soomaaliya, Somaliland, Karen from the international community, iyo sidoo kale dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay. Waynu soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweyntaa ka bacdi, saad la socotaan, qorshahan wasaaradda caafimaadka ugu horreyn ay ku soo bandhigtay exhibitionkan oo ah kii ugu horreeyey. Maanta waxa weeye maalin exhibition ah. Waxaan ugu talagalnay inay dhammaan dadweynuhu ay arkaan oo ay arkaan waxa health sectorka ama caafimaadku, bahda caafimaadku ay ka shaqaynayso, hadday noqoto privateka ama dadka gaarka loo leeyahay iyo hadday noqoto ta dawliga ama in laysu yimaado, in markaa la arko wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin. Sidoo kale inaynu isdardargelino, inaynu samaysano dawooyinkeenna iyo inaynu samaysano research and developmentgeena ama cilmi baadhista inaynu dardargelino. Waxaanu ugu talagalnay exhibitionkani inuu noqdo mid ah inaynu wada macluumaad ku qaybsanno, inaynu wada shaqayno oo dhammaan aynu isu wada nimaadno, macluumaadkuna uu noqdo wax transparent ah oo aan qarsoomayn. Waxaanu soo bandhigi doonaa annagu wasaarad ahaan dakhligii dowladdu ayna siisay, wixii aanu ku qabannay iyo wixii ku qabsoomay. Sidoo kale waxaan doonaya inaan tan noqoto wax had iyo jeer joogto noo ah, sidii ay dadku macluumaadka kala duwan ay u arkaan. Waxaan kaloo ugu talagalnay in adeega bulsho aanu ka wadno gobollada oo dhan Somaliland, lixda gobol iyo Gabiley, toddobada gobol ee Somaliland, inaad ka heshaan macluumaadkii. Waxaa idin available ama aanu halkan keenay macluumaad kala duwan ee gobollada ka kala socda, different programska kala duwan iyo qorshayaasha kala duwan ee aanu hayno wasaarad ahaan. Waxaanu kaloo aan ugu talagalnay inaanu idin tusno qorshayaashayada sanadkan iyo qorshayaashayada 5ta sane soo socota. Waxaanu kaloo ugu talagalnay inaad nala qaybsataan reportkaygii sanadkii lasoo dhaafay, wixii noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin. Waxaanu kaloo ugu talagalnay inaad eegtaan macluumaadka faraha badan ee saddexdii biloodba waxaanu soo saaraynaa magazine Ama meel aan ku soo bandhigno macluumaad kala duwan sidii qof kasta oo ehel caafimaada ay u helaan. Annaga wasaarad ahaan mandate waxa weye inaanu gaadhsiino caafimaadka goob kasta iyo meel kasta oo Somaliland ka mid ah. Sida laajigeed waxaa naga saaran inay macluumaadku noqdo meesha ugu muhiimsan. Haddii aanu macluumaad jirin, way adag tahay in la sameeyo planning ama qorshayn saxa. Sida laajigeed waxaanu u qabanay conferencega aanu ku soo invite garaynay dhammaan bulshaweynta ka shaqaysa caafimaadka. Waxaanu ku soo invite garaynay pharmaceutical sectorka. Waxaanu ku soo invite garaynay oo aanu imika doonay inaanu encourage garayno ama aanu gawaajino in dawooyinka Somaliland lagu sameeyo, inaanu isku dayno policydii iyo procedureskii iyo dhammaan wixii loo baahnaa inaanu anagu wasaarad ahaan aanu dardargelino o aanu fududayno. Qorshayaasha kala duwan ayaanu kusoo bandhigi doonaa, ayaan ugu talagalnay. Maanta waa maalintaas aad doonaysaan in madaxweynuhu markuu inoo furo, waxay noqon doontaa exhibition aad dhammaan ka wada bogan doontaan bandhigaa lasoo bandhigay iyo carwada aynu xagga dambe ku hayno. Ugu dambayn, waxaa ahmiyadda aanu siinaynaa oo berrito aanu doonay inaanu samayno inaynu bal berrito aynu conferencegii furan caadiga aha inoo furmo, laakiinse maanta oo exhibition iyo conference ay tahay madaxweynuhu inoo furo. Berritana waxay noqonaysaa technical discussions iyo sidii aynu mataqaanaa caafimaad ahaan iyo bulshaweynta Somalilandba aynu u wada xoorno. Marka anigoo aan ku raagay, waxaan doonaya waqtigoo kooban oo aan ka codsanaya speakerska inay waqtiga soo koobaan uguna faa'iideeya madaxweyne ku-xigeenka oo tegaya. Waxaan horeyn kusoo dhawaynayaa Doctor Edna Aadan oo odhan doonta laba kelmadood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan odhan karaa maanta waa maalin weyn oo farxad weyn leh oo aniga si gaar ah qiimo weyn aniga iila leh. 26-kii Juun 1960-kii, markii aynu xornimada ka qaadanay dowladda Ingiriiska, shaki baa ku jiray in ummadda Somaliland ay jiri karto. Waxaa laga cabsanayay inaynu kaba dambayn weyno xukuumaddii Ingiriiska, laakiin waxaa maanta farxad weynay ah 2014-kii Somaliland way jirtaa, Somaliland way qurux badan tahay, Somaliland waxay leedahay dowlad lagu faano, Somaliland waxay leedahay astaantii qaran, iyadoo weliba ka qurux badan dalal badan oo laga yaabo in dalal kale aqoonsadaan. Waxaanay qiimo weyn ila leh aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey innaga Somaliland oo uu ina baray inaynu isku fillaanno oo aynu danaheenna inagu aynu qabsanno. Waxay aniga qiimo weyn iila leedahay maanta maalintanu. Dhinacaa dambe waxaa jira meelayow lagu soo bandhigay ururo, hay'ado, howlo, jaamacado. Waxaan odhan karaa meel walba oo aan tegay oon soo eegay saaka, meel walba waxaan ka helay ama ku arkay qof ama aanu ku tababaray cisbitaalka ama iminka arday ka ah ama howlo kale aanu wada qabannay oo ama meesha macallin ka ahaa ama aanu howl qaran aanu gacmaha iska qabsannay. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idhaahdo meeshaa keliya annaga magacaygu ku qoran yahay oo keliya ma joognee, dhammaan hoolkan oo dhan waanu ka muuqanaa, waana farxad weyn bay ii tahay. Madaxweyne ku-xigeen, ummaddu waxay ka bilaabantaa hooyo. Hooya halkaa ina soo gaadhsiisa, hooya uurkeeda aynu ku beerannay, ku soo badbaadnay, ku soo kornay, ka soo baxnay, innaga oo bad qabna ayaynu ka soo baxnay. Laakiin madaxweyne ku-xigeen, dumar badan ayaa dhibaato ka soo gaadhaa uurka. Dumar badan ayaa ubadkii ay 9-ka bilood uurka ku sideen ay ku soo bixi waayaan nolol oo ay ka shafeecaan oo ay halkaa kaga dhintaan. Waxaa adduunka lagu qiyaasaa in halkii daqiiqad ee walba hooyo adduunka meelay ka joogtaba ay u geeriyooto sabab la xidhiidha uurka iyo dhalmada. Waxaa jira ururo badan ama waxaa jira sharciyo badan oo adduunku dejiyo Oo ay ka mid yihiin waxa lagu magacaabo Millennium Development Goals 5 and 6. Waxa weeyaan ballamaha adduunku uu gaadhay inuu badbaadiyo hooyooyinka iyo uurka. Hooyooyinka Somaliland sida ummadaha kaleba ay u jecel yihiin hooyooyinkooda ayaanu innaguna u jecellahay. Waxaan codsanayaa, qaranka ka codsanaya, Somaliland madaxdeeda ka codsanaya, inaga wada codsanaya inaynu fiiro gaara u yeelanno tababarka umulisooyinka, inaynu fiiro gaara u yeelanno badbaadada hooyooyinka uurkale iyo kuwa dhalaya, inaynu fiiro gaara u yeelanno goobaha ay ku dhalaan ee lagu dhaqaaleeyo ee lagu xanaaneeyo. Haddii aynu sidaa yeeli weyno, jiri mayno. Waxaan doonayaa inaynu gacmaha is wada qabsanno. Waxaan doonayaa inaynu u hurno hanti, hiil iyo hooba sidii hooyooyinka uurka leh iyo dhallaankoodaas aynu ugu heli lahayn wixii ay inaga mudnaayeen: xanaano dheeraada, daryeel dheeraada, daweyn dheeraada oo cilmiyaysan. Waxaan anigu leeyahay, ku soo koobaya hadalkayga, wasaaradda caafimaadka waxaan rabaa inaan u soo jeediyo hambalyo kal iyo laabta iga soo go'day. Waxaan la shaqeeyey wasiirro badan oo caafimaad, ama dalka gudihiisa ama adduunkaba. Waxaan odhan karaa wasiirka maanta jooga ee hindisay inuu dhigo bandhigan, ee abaabulay in la sameeyo dhoolatuskan caafimaad, waayo waa dhoolatus weeyaane. Haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa, oo muujiyey cududda caafimaadka, cududda shaqaalaha caafimaadku leeyahay soo bandhigay. Waan u hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay hooyo iyo inta kalayba halkaa ka sii wada. Hadalka dheerayn maayo, dad badan baa jooga. Madaxweyne ku-xigeenku waan ogahay hawl baa sugaysa. Waan idiin wada ducaynayaa maadaama aynu ka da'weynahay, maadaama aan intiina badan aynu maxaan waalid idiin ahay. Waan idinku mahadnaqayaa, idinku hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Quruxda badan isugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa cid wal oo gacan naga siisay hawsha ama carwadan maanta aynu halkan ku soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo ah tii ugu horraysay ee dalka ka qabsoontay. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada ka soo qayb galay, iyadoo oo wasiiradii aanu casuumnay ay goobta ka maqan yihiin runtii oonay imaanin. Waxaan mar labaad halkan uga mahad celinayaa madaxda kala duwan ee ka socota hay-adaha UN-ka iyo internationalka ee lale wasaaradda caafimaadka, oo ay ka mid yihiin UNICEF, WHO, UNFP, UNFPA, BSI, IOM iyo hay-ado kaloo fara badan oo runtii wasaaradda caafimaadka ay wada shaqayn dhow yihiin. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa cid wal oo carwada ka soo qayb gashay oo ku howlan howlaha caafimaadka, hadday yihiin local iyo hadday yihiin international. Marka kale waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha caafimaadka iyo cuduudda caafimaadka Somaliland, oo aan iyagana leeyahay guulaysta, guulaysta. Runtii haddaan wax yar kaga noqdo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadku waa wasaarad ballaadhan oo howlaha qaranka ugu ballaadhan haysa, wada shaqayna ay leeyihiin wasaaradaha dowladda ee jira. Inta badan waxay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda biyaha, oo aanu kala shaqayno sidii ummaddu u cabbi lahayd biyo caafimaad qaba oo aan keenin wax xanuuno ah. Waxaanu la shaqaynaa wasaaradda beeraha, oo aanu kala shaqayno haddii dalka cunto yaraani ka timaado inay dhacayso nafaqadarro. Marka wasaaradda beerahana wada shaqayn baanu leenahay. Waxaanu wada shaqaynaa wasaaradda cadaaladda, oo aanu kala shaqayno sidii aanu u caddayn lahayn dembiyada dhaca iyo kufsiyada dhaca haddii aanu nahay wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo aanu la shaqaynaa wasaaradda warfaafinta, runtii oo aanu fariinta caafimaad bulshada u marino si ay u gaadhsiiyaan fariimaha caafimaad ee aanu u gudbinayno Bulshaweynka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa. Waxaa kaloo aan wada shaqaynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aanu kala shaqayno oo bulshada ka wakiila, annaguna aanu bulshada caafimaadka u hayno. Waxaanu wada shaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo aanu ka wada shaqayno sidii loo heli lahaa dad aqoon iyo xirfad caafimaad leh inay bulshada u soo baxaan oo ay ka soo baxaan iskuullada iyo jaamacadaha dalka. Runtii waxaanu wada shaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo aanu kala shaqayno sidii ay u kobcin lahayd dakhliga, oo waynu ognahay maanta institutions badan oo dakhli soo gallo caafimaad ka shaqeeya ay dalka joogaan. Waxaanu la shaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu kala shaqayno sidii maamulka loo daadejin lahaa loona rajistar garayn lahaa dhimashada iyo dhalashada dadka ku soo kordha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka halkaa waxaa ka muuqata wasaaradda caafimaadku in wasaaradaha qarankee jira oo dhan ay la xidhiidhsan tahay. Waxaa kaloon la shaqaynaa wasaaradda howlaha guud, gaadiidka, oo ah meelaha noogu dhibta badan ee car accident, oo ah waxyaabaha ugu badan ee effortka ay geliso wasaaradda caafimaadku. Runtii markaan wada shaqaynta wasaaradaha naga dhexeeya iyo wasaaradda deegaanka oo aan iyadana kala shaqayno sidii deegaanku u noqon lahaa deegaan fayo dhowr qaba oo bulshadu caafimaadka hesho. Markaan hadalka wada shaqaynta wasaaradaha halkaa kaga baxo, wasaaradda caafimaadka iyadoo ka duulaysa siyaasadda caafimaadka ee qaranka, waxaanu bulshada ku gaadhsiinaa siyaabo kala duwan inay ku helaan adeeg caafimaad. Runtii waxaanu ku gaadhsiinaa adeega laydhaa caafimaadka wareega ama outreach service, oo ah goobaha xanaanooyinka ku yaala gobollada in ay ka baxaan tiiman howlwadeenno caafimaada, kuwaasoo gaadha ilaa 10 kilomitir. Aynu ognahay hooyada Somaliland inaanay ku adag tahay inay 10 kilomitir iyadoo uur leh caafimaad u gaadhsiisato, caafimaad u doonato. Howlwadeennadaasi waxay gaadhsiiyaan tallaalada hooyada iyo dhallaanka, waxay gaadhsiiyaan quudinta nafaqaynta ee carruurta. Waxaa kaloo aanu dadka ku gaadhsiinaa caafimaadka guurguura oo ah habkan laydhaa mobilka. Mobilku waa asagu wuu ka ballaadhan yahay kan aan ku gaadhsiino caafimaadka wareega outreachka, oo waxaan ku gaadhsiinaa caafimaadkii oo dhammaystiran, adeegii xanaanada laga helayay oo loogu talagalay inay bulshada meelaha fog gaadha helaan adeegii ay goobta caafimaadka ku doonan lahaayeen. Wasaaradda caafimaadku waxaa kaloo ay leedahay goobo badan oo ay hooyada ku dhalaan iyo ambalansyo badan oo loogu talagalay hooyada aan caadiga u dhalayn in lagu gaadhsiiyo goobta loogu talagalay ee la doonaya in lagaga dhaliyo ee lagu badbaadiyo. Ilaahay baa badbaadiyeen. Waxaanu ognahay, Somaliland og tahay, in ay ka mid nahay dalalka ay hooyadu ugu dhimashada badan tahay wakhtiga ay ku jirto dhalmada. Tii aanu kaa ka duulayno, wasaaradda caafimaadku waxay qaatay siyaasad ah 2016-ka in la helo 600 oo umuliso ah oo tababar leh, halkaanu maanta ka hayno 375 umuliso oo tababar leh, oo aanu doonayno goob walo caafimaad in laga helo gabadh leh xirfad aqooneed oo umuliso. Waxaa kale oo dalka jira cisbitaallo gobollada ah iyo degmooyin. Waxaan odhan karaa intii xukuumadda ka horraysay cisbitaalladu gobolladay ku ekaayeen, laakiin xukuumad badan bay la jaan qaadeen in degmooyinkana laga furo cisbitaallo si culowska looga yareeyo cisbitaallada gobollada ee dalka ka jira. Waxaa jira xarumo kale oo laga helo dawada qaaxada iyo goobo cisbitaallo iyo goobo laga helo dawada qaaxada. Iyana waxaa suurto gashay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah in aynu helno lab lagu baadho dadka resistanceka u leh ama adkaysiga u leh dawada la isticmaalo ee qaaxada, runtii oo lagu daweeyo cisbitaalka qaaxada ee Hargeysa. Waxaa kale oo cisbitaalka guud ee Hargeysa oo runtii maanta halkan lagu soo bandhigi doono master plankiisii intii xukuumaddani ku jirtay, intii xukuumaddani ay jirtay lagu soo kordhiyey qaybo badan oo aynu dabadda u doonan siinay, oo ay ka mid tahay Qaybta keliyaha lagu safeeyo ee la yidhaha dialysis mashiinka, oo runtii odhan karo kaliya fadhiisiga oo bulshadeena ku badan, wax badan bay bulshada reer Somaliland u tareen markii ay u doonaneen Etoobiya. Nin guri wuxuu gurigiisa ku helayaa qofku qaali maaha. Waxaa kale oo runtii xusud mudan cisbitaalka Hargeysa maanta marka aynu dib ugu noqonno qaybta hooyada iyo dhallaanka, in adeega hooyada maanta Somaliland cisbitaalka Hargeysa ka hesha ay bilaash tahay marka la idhaahdo qalliinka hooyada iyo maxay tolay daaweynteeduba. Runtii dad badan baa iga dambeeya, laakiin way muuqataa maanta xaaladda caafimaad ee dalku in ay maalinba maalinta ka dambaysa sii kobcayso, cid badanina naga caawiso oon runtii ciddaana ugu mahadnaqayno. Waxaan markaa iminkana ku soo dhawaynayaa wasiirka qorshaynta qaranka, Master Sacad Cali Shire.
Gidigiinba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iniga maanta intay runtii maalin aad iyo aad u farxad badan, madashan aad iyo aadka u quruxda badan leh ee farxadda ku gelinaysa ee ka muuqato maamulka iyo aqoonta iyo dadaalka, waa midan runtii ku faani karro weeye. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala marka hore mahad iska leh, laakiin waxaan jecel halkan inaan uga mahad celiyo guud ahaanba wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada iyo intii kala shaqaysay oo dhan. Waxaan laftooda aanan hilmaami karin shirkadaha ka soo qayb galay iyo hay-adaha ka soo qayb galay carwadan maanta. Aad baa u mahadsantihi. Nabadgelyadu waa waxa ummad walba ugu muhiimsan ee ugu qiimaha badan leh. Marka nabadgelyada laga yimaado, waxa ugu qiimaha badan qofka iyo ummadda waa caafimaadka. Inkastoo qofka nabadda iyo caafimaadka haysta ee weliba muddo badan haystay aanu qiimaheeda garan, wuxuunbaa gartay qiimahooda ka waayaa garta amba kay ku yar tahay. Maadaama anugu aan ahay wasiirkii qorshaha iyo dhaqaalaha, waxaan doonaya in waxay ka yara taabto siday labadu isugu xidhan yihiin. Ummad waliba waxay ciidamisaa intay caafimaad qabto. Ummad walba heerkeeda dhaqaale wuxuu gaadhsiisan yahay intay ciidamiso. Labadu way isku xidhan yihiin. Caafimaadka waxaa lagu qiyaasaa dhowr wax baa la isticmaalaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha miqyaaska amba lagu cabbiro caafimaadka, qofku markuu dhasho intuu filaayo inuu noolaado, amba life expectancyga waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo lagu cabbiraa carruurta inta da'da 5ta sannadood dhammaysata. Waxaa kaloo lagu cabbiraa hooyada inta umul raacda. Marka innagu halkee baynu ka joognaa cabbiraadaha? Dhaqaale ahaanna halkee baynu ka joognaa? Haddii aan ku bilaabo ka hore, ilmaha Somaliland markuu dhasho wuxuu filayaa inuu noolaado ilaa 51 sannadood isku celcelin. Dabcan dadka qaar baa cimrigoodu dheer yahay oo gaadhi kara 90 ilaa 100, qaarna haray u dhintaan iyagoo yaryar. Marka layna barbar dhigo maalan adduunka intiisa kale, Yurubba haddaan soo qaato, ilmaha Yurub ku dhashaa wuxuu filayaa hadduu inan yahay inuu noolaado 75 sannadood. Waxay noo dhexeeya 25 sannadood. Hadduu inan yahayna wuxuu filayaa inuu noolaado 80 sannadood. Waxay noo dhexeeya 30 sannadood. Carruurteenna inta aan gaadhin 5ta sannadood aan dhammaysanin waa 91 kunkiiba. Dumarkeenna inta umul raacda, sida waraaqaha ku qoran, waxa weeye waa 140 boqolkii kunba. Yurub marka loo eego waa 16 keliya. Halkaynu ka joogno caafimaadku waxay muujinaysaa halkuu dhaqaalaheennuna uu joogo. Haddaynu isba barigna markaa dhaqaalaheennu heerka uu joogo iyo heerka Yurub ay joogto, tusaale ahaan marka la isku celceliyo wax soo saarkeenna qofkiiba waxaa ku soo hagaagaya $347 oo keliya, laakiin Yurub waxaa ku soo hagaagaya in ka badan 30,000 oo dollar. Waxay naga badan yihiin 1000 jeer bay naga badan yihiin. Caafimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya, waxaana lagu helaa cabsidiisa.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkaa uu ina siiyey wuxuu ina saaray mas-uuliyaad buu inaga saaray. Mas-uul baynu ka nahay caafimaadkeena. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay afar qof bay saaran tahay, amba afar cidood bay saaran tahay. Kow, waxay saaran tahay shakhsiga. Laba, waxay saaran tahay bulshada. Saddex, waxay saaran tahay inta ka shaqaysa qaybta caafimaadka. Afarna waxay saaran tahay dowladda. Qofka xil baa ka saaran caafimaadkiisa. Xilka ka saaran waxa weeye inuu ilaaliyo cuntadiisa, inuu ilaaliyo, inuu ka fogaado macsida iyo wixii caafimaadkiisa dhibaato u keenaya oo ay ka mid yihiin sigaarka, mukhaadaraadka, qaadka iyo wixii la mida. Bulshada laftigeeda xil baa ka saaran caafimaadka guud, oo in badan dhaqanku qayb wuxuu ka qaataa caafimaad wanaagga amba caafimaad xumada. Innaka matalan dhaqankeenna ku saabsan amba fikirka aynu ka haysanno qofka qaba aidiska, fikirka aynu ka qabno tallaalka carruurta, fikirka aynu ka qabno qofka dhimirka qabee maskaxda ka xanuunsanaya, ma aha mid caawinaya caafimaadka. Marka bulshada waxaa loo baahanyay inay qayb ka qaadato oo ay la timaado dhaqankii iyo fikirkii iyo tashiilaadkii inoo fududayn lahaa sidii qofku u heli lahaa caafimaad buuxa. Cidda ka shaqaysata qaybta caafimaadka, amba ha ahaadaan shirkadaha keena dawooyinka, amba ha ahaadaan kuwa ka shaqeeya cusbitaalka, amba shaqaalaha caafimaadkaba ha ahaadaane, iyaga laftigooda waxaa ka saaran xil. Xilka ka saaran waxa weeye daryeel caafimaad oo tayo leh, dawo tayo leh in laga helo. Xil badan baa dowladda caafimaadka ka saaran in qof kasta oo muwaadina oo Somalilandari uu helo goob aan ka fogeyn oo caafimaad, waa xil dowladda saaran weeye. In qof waliba uu helo biyo nadiifi waa xil dowladda saaran weeye. Inay dowladdu ay sharciyeyso oo xakamayso oo hagto inta ka shaqaysa qaybta caafimaadka waa xil saaran weeye. Inay xaqiijiso waxaynu quudannaa, amba cunto ha ahaadaan amba dawo ha ahaadaan, inay tayo leeyihiin oo caafimaad leeyihiin oo wanaagsan yihiin, waa xil dowladda saaran weeye. Waxaa runtii nasiib darro ah in maanta carruurteenna dhammaystirata tallaalka oo dhan inay ka yar tahay 10%. Xanuunka dabaysha oo laga dabargooyey waddankeenna iminka tallaalkiisa wuxuunbaa qaata 16% iyo 77% wax ka yar baa qaata. Waa nasiib darro weeye. Si aynu isaga ilaalino cudurka oo ka hor tagno, waxaynu u baahan nahay inaynu dhiiri gelinno tallaalka. Dad badan baa waxay qabaan inuu tallaalku uu keenayo dhalmada oo layska xidho, caafimaad darro iyo in waxyaabo kaloo xeelado kale ay ka dambeeyeen. Ma aha. Waxaa iyaduna ay jirta dadku amba waxay ka xanuunsadaan amba maskaxda amba jidhka ayay ka xanuunsadaan. Haddaan wax yar ka idhaahdo xanuunka maskaxda, xanuunka maskaxdu aad iyo aad buu inoogu badan yahay. Maalin dhaweeto uu meel ka hadlaya Doctor Bulxan oo ku takhasusay xanuunka dhimirka, wuxuu yidhi afartii reerba reer baa waxaa jooga qof dhimir qaba amba maskaxda wax ka qaba. Dhibaatadaasu waxay lug ku leedahay dagaaladii iyo halganadii iyo barakicii aynu soo gallay, laakiin in badanna waxaa keena habka aynu u noolahay. Waxaa in badan loo aaneeyaa geedka la yidhaahdo qaadka. Dadkeenna dhimirka qaba ee suuqa jooga ee aan asturayn waxaa laynu ee dayacan, xil baa inaga saaran mujtamac ahaan, guud ahaan, dowlad ahaan, sidii aynu u daryeeli lahayn. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa sheeko yaroo ku saabsan caafimaadka. Maalin dhoweeto aan safar dheer galay ayaa waxaan ka daawaday diyaaradda barnaamij aan dhowr jeerna sheekada aan horu sheegay. Barnaamijkaasu wuxuu ku saabsanaa ilaa saacad buu socday, caafimaadka iyo cimri dherer ayuu ku saabsanaa. Nin Ingiriis oo BBC da u shaqeeya ayaa barnaamijkaas soo duubay. Hadalkiisii wuxuu ku soo gunaanaday oo ku soo koobay: caafimaadka iyo cimri dherarku waxay ku jiraan cuntadaadaad ilaaliso. Wuxuu kaloo ugu dambaysiiyey oo uu ku taliyey inaad toddobaadkiiba laba jeer soonto. Ninkaas nin muslima maaha. Cuntadaad ilaaliso, toddobaadkeed laba jeer soonto buu yidhi.
Waxaa farxad maanta noo inaad nagala soo qayb gashid Furitaanka carwadan oo ah mid lagu soo bandhigayo adeegyada caafimaad ama shaqooyinka caafimaad ee ka socda waddankeenna. Waxaa ka soo qayb galay 45 hay'adood oo aad arki doonto insha Allah bandhigay sameeyeen. Waan ogahay in shir kale kugu taagan yahay. Maanta iyo berrito ayaannu qorshaynay in maalina noqoto maalinta aragga, maalina noqoto maalinta hadalka, oo la arki lahaa waxa aynu qabsannay iyo adeegyada waddankeenna ka jira. Berritana waa maalintii hadalka oo waxaannu ka hadli doonnaa oo laga tashan doonaa sidii loo sii horumarin lahaa adeegyadeenna caafimaad, sidii looga tashan lahaa sidii adeegyadaasi ay meel walba u gaadhi lahaayeen. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu soo dhowaynayaa inaad noo furto bandhigan ama carwadan, isla mar ahaantaana aad nala aragtid. Waa ku soo dhoweynaya, madaxweyne ku-xigeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin dhammaanteen farxad ah maanta inaan ka soo qayb galno bandhigani lagu bandhigayo heerka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland marayo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka ee sida fiican uga soo shaqaysay xafladdani iyo bandhigani. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee nagala shaqeeya caafimaadka Somaliland. Runtii muddada ay Somaliland soo jirtay wax badan ka soo qabtay, ilaa iminkana runtii aad inooga caawina. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa hay'adaha dhammaantood. Intaa kadib, waa xil ina wada saaran dhammaanteen caafimaadku. Waxaa la yidhi caafimaad ninkii hayo unbaa, ninkii ka maqan yahay unbaa garanaya qiimuu leeyahay, nabadgelyana cidday ka maqan tahay unbaa garanaysa qiimahay leedahay. Marka maadaama ay saas tahay, mas'uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waxa weeyaan inay dhiiri geliso ama ay samayso shuruucdii lagu hagi lahaa ama dhaqaalihii lagu wadi lahaa. Mas'uuliyadda labaadna waxa weeye wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalahayga iyo inta kale ee maaragtay gaarka loo leeyahay ka shaqaysa oo looga baahan yahay runtii inay xil gaara iska saaraan oo waxyaabaha ku qoran ee in loo sinaado caafimaadka ah cidda kow samaynaysa waxa weeyaan waa dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha iyo dadka mihnadda caafimaad ku jira. Iyagaa laga rabaa inay dadku u sinaadaan oo ka waxaysta iyo kan waxaysanin si aad u wada ixtiraamtaan oo si ugu wada adeegtaan isku mid ah, aynanad kala jeclaysanin ummadda oo kaad magaciisa garanaysaan ama maaragtay inuu haysto aragtaan oo loo ordine, ka miskiinka waxba aysan aad looga ordo. Ilaahay baa yidhi isku naxariista, anna waa inay naxariisanayaan. Haddaynaan kaa u naxariisan, aan gacanta waxba ugu jirin ee baahan, dee Ilaahay nooma naxariisanayo. Marka cidda laga raba equality-ga iyo maarata sinaanta in loo sinaado caafimaadka kow idinka weeyaan. Ka dowlad ahaanna waa inaan gaadhsiino wixii maarata deeqaha ama caafimaad kuleha yimaadeen gobollada degmada gaadhsiino, waa mas'uuliyad annagana saaran. Laakiinse mas'uuliyadda ugu muhiimsan waxay saaran tahay dadka mihnadda caafimaad ku jira, ama gaara loola ahaado ama kuwa maaragtay dee dowladdu le ha ahaado, iyo culayska u badan saaran yahay. Dee waanan hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay way noo furan yahay maaragtay bandhigii. Waxaan loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan labada cisho isku timaadeen, isku imaatikiinna inaad ku kala faa'iidaysataan. Wax badan baa loo baahan yahay inaad ku kala faa'iidaysataan ood isku wacyigelisaan ood wax isku sheegtaan ood si wada jira looga wada shaqeeya halka caafimaadka ayaa nagu boorinayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
TV-ga qaranka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalsan waxay had iyo jeer keentaa dawooyinka saa la socotaan, dawooyinka Yurubiyanka ee kala duwan. Runtii halkan waxaan ku soo bandhignay qalab caalami aad aragtaan oo ay ka mid yihiin delivery bedkii, ay ka mid yihiin kii lagu cabiriyey body mass indexka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa inay maanta noqoto carwadii ugu horreysay ee caafimaad ee wasaaradda caafimaadku qabato.
Hay'adda TED waa hay'ad Ingiriisa, xafiiskeeda Somalilandna uu Hargeysa ku yaallo. Waxaanu ka shaqaynaa lixda gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay, main regionska.
Waxaananu la shaqaynaa, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadaha caafimaadka iyo instituteska kale caafimaadka Somaliland. Waxaanu la shaqaynaa 12, maxaa la yidhaahdaa, partner, kuwaasoo kale ah ururka, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirta, ururka umulisooyinka iyo nurseska, jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa, instituteska caafimaadka Laasacaanood, ka Burco, ka Hargeysaad iyo ka Boorama. Waxaa kaloo la shaqaynaa hay-adda loogu talagalay inay, maxaa la yidhaahdaa, regulate garayso caafimaadka Somaliland ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo NHBC. Marka waxaanu ka shaqaynanay Somaliland ilaa iyo 2000 ilaa hadda. Waxaananu si dhow la shaqaynaa partnerskaas sidii loo soo saari lahaa shaqaale caafimaad oo u shaqeeyo bulshada Somaliland oo leh xirfad, maxaa la yidhahdaa, tayadoodu sarrayso, la jaan qaadi karta caafimaadka adduunka.
Waxa weeyaan halkani waa Mubaarak Pharmacy and Company. Dee Mubaarak Pharmacy waxa weeyaan waa la yaqaanaa, farmasiyo tafaariiqa iyo jumlad iyo dawo soo dejin ayuu isugu jiraa. Waxaanu halkan ku soo bandhignay dee dawooyinkaanu keenno waddanka oo maaragtay dawooyin tayadooda aad iyo aad runtii ay u sarrayso ah, oo shahaadooyinkoodii xataa waanu soo bandhignay. Shirkadaha ay ka mid yihiin Bilim Pharmaceutical oo Turkiga ah, Faytain Pharma oo Germany ah, ABI oo ah shirkad Urdun ama Jordan ah, Joswi Jordan Sweden company oo iyada Jordan ah, iyo shirkado kaleba. Runtii dadka walba wayna yaqaaneen, laakiin ciddii aan aad noo aqoon inay maarata ka sii faa'idaystaan ay sii kororsadaan ay dee waad aragtaa hadiyadahaanu qaybanayna iyo waxaanu qaybanayna na waad aragtaa.
Daawadayaal, intaasaanu ku soo afmeeraynaa bandhigga carwada caafimaadka Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mida golaha wasiirrada. Carwadan oo muddo 2 cisho ah soconaysa waa dhinaca sawirqaadidda Axmed Qalinle, Nimcaan Axmed Dagaal, Axmed Cismaan Batuun, Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo barbaarta TV-ga qaranka oo idinle intaan carwadan carwo ka mida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa dheelitiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhina, kuwa dheelitiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhina. Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dheelitiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhina, kuwa dheelitiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhina.